Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku jirnay barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, marxaladii koowaad, mustawihii saddexaad, kitaabkii labaad ee ku saabsanaa siirada nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo fadaa'ishiisa. Alfaslu araabic fii khasaa'is annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Fasalka afaraad wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la gaarka ahaa ee khaaska ku ahaa. Hiya alumuuru alatii khasa allaahu bihaa, khasaa'istu waa arrimaha Allah uu ku khaas yeelay rasuulahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiisa. Wa hiya kathiiratun jiddan, waana mid aad u badan. Laakinahaa calaa arbacati aqsaam, laakiin afar qaybood ayay u qaybsantaa. Alawalu ma ikhtasa bihi annabiyu sala allahu calayhi wasalama min alwaajibaat. Qismiga koowaad waa wixii rasuulku uu la gaar noqday ee waajibaad ah, waxyaalo isaga lagu waajibiyey, ummadda kalena waajib aan ku ahayn. Waalxikmatu fiihi ziyaadatu zulfaa. Xikmada arrinkan ku jirtaa qeybtan waxyaalo ka dheeriya intii ummadda waajibka ku ahayd nabiga sala allahu caleyh wasalam in lagu waajibiyey, xikmada ku jirtaa waxay tahay ziyaadatu zulfa, dhowaansho in loo siyaadiyo nabiga sala allahu caleyh wasalam, waadarajaati alculaa, iyo darajooyinkii sare. Wa minhu waxaa ka mid a qeybtan salaatu duxaa. Salaatu duxaa, salaada barqadii la tukado, annaga sunno ayay noo tahay, nabigana sala allahu caleyh wasalam waajib ayay ku ahayd. Waaludxiyatu, udxiyada ka mid ah. Wa salaatu lwitri, salaada witirka habeenkii la tukadaa ka mid ah. Wasiwaaku, cadayga ayaa ka mid ah. Waalmushaawaratu, la tashiga iyo la showridda ayaa ka mid ah. Washaawirhum fi lamri, sida Allah uu yidhi. Waalmusaabaratu lilcaduwi, cadowga in loo sabro, wa in zaaduu cala adicfi, labanlaab haba ka siyaadeene, ayaa ka mid ah. Muslimiinta waa loo ogolaaday haddii halka qof laba qofood oo gaalaa ka badan ay soo wajahaan, saddex iyo afar iyo wax ka badan, inuu ka cararo waa loo ogolaaday. Hal iyo laba laakiin looma ogola. Nabiga sala allahu caleyh wasalam waxaa waajib ku ahayd inuu sabro si walba ay u siyaadaan. Wa takhyiiru nisaa'i, dumarkiisa inuu khiyaar geliyo ayaa lagu waajibiyey. Falamaa khayarahunna ikhtarnahu wadaara alaakhira. Markuu khiyaar geliyey isaga iyo daarta aakhira ayay doorteen oo adduunyadii ma aysan dooran. Fa xaruma calayhi atasawuju calayhinna, markaas waxaa ka xaaraan noqday inuu la guursado. Waatabadulu bihinna, iyo inuu bedelo, mid inuu furo mid kale uu ku bedesho. Mukaafa'atan lahunna calaa Xusni saniicihinna, iyadoo taa loogu abaalgudayey xaasaska nabiga sala allahu caleyh wasalam falka ay sameeyeen wanaaggiisa. Walam yaxrum calayhi alaaqu, talaaqu laakiin xaaraan kama uusan noqon. Taas waa qeybta koowaad oo ah waajibaad nabiga sala allahu caleyh wasalam saaraa, ummadda kalena uu kala gaaryahay. Athaani ma ikhtasa bihi sala allahu calayhi wasalama min almuxaramaati calayhi. Qeybta labaad waa waxyaalo rasuulku uu la gaar noqday oo isaga xaaraan ka ahaa, ummaddana aan xaaraan ka ahayn. Waalxikmatu fiihi an yakuuna alajru fi ijtinaabihi akhar. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay in waxaa laga xarimay ka fogaanshaha uu ka fogaanaya ajar fara badan uu ku helo, ajarka uu ka helayo waxaa ka fogaanshahooda inuu badnaado. Wa minhu waxaa ka mid a qismigan tacalumu shicri, gabayga in la barto, wa tacalumu alkhati, farta in la barto ayaa ka mid ah. Annaga waana loo ogol yahay oo xaaraan nagama aha, laakiin nabiga sala allahu caleyh wasalam looma ogolay. Wa an yansica laamatahu, inuu koofi bireedkiisa siibo, bacda lubsihaa, xirashadeeda kadib, xataa yalqa alcaduwa, ilaa cadowga uu la kulmo. Wa an yamudda alcayna, isha inuu u taago, ilaa maa mutica bihi nnaasu, waxa dadka loogu raaxeeyey, min addunyaa, ee adduunye ah, iyadana looma ogolay. Wa aklu sadaqati alwaajibati wagayrihaa, sadaqada waajibka ee sakadii ah iyo keyrkeedba inuu cuno ayaa nabiga xaaraan ka ahayd. Wa khaa'inatu alacyuni, indhaha midooda wax khiyaanta, fii mubaaxin, arrin mubaaxa ku khiyaanta.
Ayaa xaaraan ka ahaa. Yacni waa si hoose isha inuu wax ku xado qofku. Isha inaad wax ku xadaahay marna wax xaaraan haddaad fiirinayso, annagoo dhan bay xaaraan naga tahay. Wax kuu bannaan haddaad fiirinaysana, annaga waana loo ogolyahay, laakiin nabiga sala Allahu caleyh wasalam looma ogolayn. Wa imsaaku man karihat nikaaxahu, inuu haysto mid necbaatay guurkiisa ayaa xaaraan ka ahayd. Wa nikaaxu lkitaabiyati, kitaabiyad inuu guursado, gabar yahuudiyad ah ama nasraaniyad ah, iyadoo weli gaalnimadii ku sugan inuu guursado xaaraan bay ka ahayd. Wa nikaaxu lamati almuslimati, addoontii muslimadda ahayd inuu guursadana xaaraan bay ka ahayd, laakiin annaga waana loo ogolyahay shuruud marka la helo. Wa ama alaklu muttaki'an, ama in wax la cuno iyadoo qofku uu dangiigo oo xusulku uu mudan yahay mathalan. Wa aklu thuumi waalbasali waalkuraath, in la cuno toonta iyo basasha iyo basalbaarka, fa kaana makruuhan lahu sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu ahaa rasuulka mid makruuh ka ah, xaaraan ma uusan gaarsiisnayn, makruuh ayuu ka ahaa. Athaalithu ma ikhtasa bihi sala Allahu calayhi wasalam min almubaaxaati waltakhfiifaat. Qeybta saddexaad waa wixii nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu la gaar noqday ee ah waxyaalo mubaaxa iyo waxyaalo isaga loo fududeeyey, dad kalena loo diidanaa. Fa minhu waxaa ka mid ah alwisaalu fi sowm, xiriirinta soonka la xiriiriyo. Qofku maanta markuu soomo, qoraxdu markay dhacdo inuusan afurin oo uu sidiisaa soonka usii wado, maalinka kale haddana uu sii soomo, annagana looma ogolo. Qofku waa inuu afuro, laakiin nabiga sala Allahu caleyh wasalam waa loo ogola. Waistifaau maa yakhtaaruhu min alghaniimati qabla alqisma, iyo nabigu inuu gooni u socdo wixii uu doorto khaniimada uu ka doorto inta aan la qaybin, min jaariyatin ee gabar addoona ah, wakayriha iyo keyrkeedba waa loo ogolaa, laakiin dadka kale looma ogola. Khaniimada inta aan la qaybin qofku inuu wax ka qaato ghuluul weeyaan oo xaaraan bay annaga naga tahay. Waalqitaalu fii Makata saacata dakhalahaa yowma alfatxi, Maka inuu ka dagaalamo maalinkii uu galay ama saacaddii uu galay, yowma alfatxi, maalinkii furashada. Maka in lagu dagaalamo lama ogolayn, laakiin nabiga sal Allahu caleyh wasalam saacaddaas waa loo ogolaaday. Wa an yaxkuma linafsihi, nafsadiisu inuu wax u xukmiyo ayaa loo ogolaaday. Qaadigu nafsadiisa inuu wax u xukmiyo looma ogola, laakiin nabiga sal Allahu caleyh wasalam waa loo ogola. Wayaqbala shahaadata man yashhadu lahu, inuu aqbalo markhaatiga qof isaga u markhaati furaya ayaa loo ogola. Wa anlaa yantaqida wuduu'uhu binnowm, rasuulka hurdadiisu, rasuulka weysaqaadkiisu inuusan hurdo ku burayn ayaa ka mid ah waxyaalo la gaarka ah. Hadduu seexdo weysaqaadku ka burimay, sababtoo hurdadeenna iyo hurdadiisu way kala duwanaayeen, qalbiga wuu ka soo jeeday nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Wa ziyaadatuhu calaa arbaci zawjaad, afar dumara inuu ka siyaadiyo waxyaalaha rasuulku la gaarka ah ayay ka mid tahay ee isaga loo ogolaa, ummadda kalena loo diidan yahay. Wainciqaadu nikaaxihi bilafdi alhiba, rasuulka guurkiisu inuu ku xirmayay lafdiga hibada. Hibada innaga laakiin hibo ku xirmi maayo nikaaxi. Wahabtuka binti haddii la yidhi, gabadhayda waan ku siiyey, caqdigu sidaa ku xirmi maayo. Wa bigayri weliyin walaa shuhuud, weli la'aan iyo markhaati la'aan, weli la'aan iyo shuhuud la'aan inuu ansaxayo nabiga sal Allahu caleyh wasalam nikaaxiisu, guurkiisu. Intaasoo dhan wuu la gaar ahaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Alraabicu ma ikhtasa bihi sala Allahu calayhi wasalam min alfadaa'il. Qeybta afraad ee u dambaysa khasaa'ista nabiga sala Allahu caleyh wasalam waa waxyaalaha uu la gaarka noqday ee fadaa'ishiisa ka mid ah. Fa minhu waxaa ka mid ah qismigan anna aswaajahu ummahaatu lmu'miniin, rasuulka xaasaskiisu inay yihiin ummahaatu lmu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkood, hooyooyinkood oo kale weeyaan. Waxay hooyooyinkood ku yihiin fii taxriimi nikaaxihinna, in la guursado xaaraan in laga dhigay, wa wujuubi ixtiraamihinna, in la ixtiraamo waajib inay tahay, wa taacatihinna, in la ateecaa waajib inay tahay. Laa fi nadari, xagga fiirada hooyooyin ugama aha oo way ka xijaabanayeen. Waalkhalwati, iyo la cidlooshaha looma ogolayn, ajnabi ayay ka ahaayeen. Wa taxriimi banaatihinna, gabdhahooda in la xaaraantinimeeyo, in xaaraan laga dhigana hooyooyinkii kalama mid aha oo gabdhahooda waa la guursanayay. Wa akhawaatihinna, walaalahood gabdhaha la dhashay in ay saxaabadii guursadaan waa loo ogola.
Marka xaggaa hooyadii kalema aysan mid ahayn. Hooyada in la fiiriyo, in lala gooni noqdo xaaraan ma aha. In gabadheeda la guursado ama walaasheed in la guursadona waa xaaraan intaas. Laakiin xaasaska nabiga sal Allahu caleyh wasalam way uga duwanaayeen, oo in la fiiriyo, in lala cidloodo iyo lama ogolayn. Gabdhahoodana waa la guursanayay, waaba la guursaday, saxaabadu way guursadeen. Sidoo kale gabdhaha la dhashay walaalahoodana waa la guursaday. Wa minhu waxaa ka mid a qeybtan tafdiilu nisaa'ihi sala Allahu calayhi wasalam calaa saa'iri nisaa, rasuulka dumarkiisa in laga fadilay dumarka kale, inay ka fadli badan yihiin. Wa jaclu thawaabihinna wa ciqaabihinna dicfayn, abaalgudkooda iyo ciqaabtooda in laga dhigay laba jibaar. Wa taxriimu su'aalihinna ilaa min waraa'i xijaab, in xaaraan laga dhigay wax in la weydiiyo ilaa xijaab iyo maro ka gadaal in wax laga weydiinayo maahan. Wayajuusu fii gayrihinna, iyaga wixii aan ahayna wuu ku bannaan yahay in wax la weydiiyaa, way ku bannaan tahay mushaafahatan, si toosa in wax loo weydiiyo. Oo ninka haweenta ajnabiga ka ah su-aal wuu weydiin karaa xaajo haddii ay jirto, waxaa ma haysa ama waxa ay siiyo wixii lamida, beec oo kale waa la ogolaya mushaafahatan. Amaa xaasaska nabiga sal Allahu calayh wasalam min waraa'i xijaab unbaa la ogola. Wa minhu waxaa ka mid ah qismigan annahu sala Allahu calayhi wasalam khaatamu nnabiyiin, nabiyada midka lagu khatimay inuu yahay, wa khayru lkhalaa'iqi ajmaciin, makhluuqaadka dhammaantood kan u khayrka badan inuu yahay, wa ummatuhu afdalu lumam, ummaddiisu inay tahay ummadaha midda ugu fadliga badan, wa asxaabuhu khayru lquruun, asxaabta nabiga sal Allahu calayhi wasalam qarniyada kuwa ugu khayrka badan inay yihiin, wa ummatuhu macsuumatun min alijtimaaci calaa dalaala, ummaddiisu inay tahay mid ka dhowran oo Ilaahay uu ka xifdiyey baadi inay ku kulanto, arrin baadi ah oo gef ah oo qalad ah ama dembi ah inay dhammaanteed isku raacdo, Ilaahay baa ka xifdiyo. Walidaalika ayaa ijmaacu uu xujo noqday. Wa shariicatuhu mu'abadatun, rasuulka shariicadiisu inay tahay mid abad laga dhigay oo weligeed jiraysa. Wa naasikhatun lijamiici sharaa'ici, sharciyadii dhammaantood mid nasakhaysana inay tahay. Wa kitaabuhu mucjizatun baaqiya, rasuulka kitaabka la siiyey waa mucjizo baaqi ahaanaysa. Wa maxfuudun can ataxriifi abadaa, waa mid laga xifdiyey taxriifka, bedelidda, weligiisba ilaa aakhiro laga gaarayo. Taxriifka Ilaahay baa ka xifdiyey Qur-aanka, sidiisaas ayuu ahaanaya, cid bedeli karta, wax ka bedeli kartaa ma jirto. Wa mucjizaatu saa'iri alambiyaa inqaradat, nabiyada kale mucjisooyinkoodii way baaba'een, way dhammaadeen. Rasuul walba mucjisadii la siiyey markaa isagu uu joogay ayuu ku intifaacay oo dadkii uu tusiyey, kabacdiina way baaba'do, way dhammaatay. Laakiin nabiga sal Allahu alay wasalam mucjizaadkiisu waa baaqi. Wa nusira, waxaa loogu gargaaray birucbi, argagax, gaaladu inay ka argagaxaan, masiirata shahrin, bil meel loo socdo, bil meel loo socdo markuu usoo jiro inay ka argagaxaan oo qalbiga ay ka jabaan. Wa jucilat lahu lardu, rasuulka dhulka ayaa looga yeelay masjidan, meel lagu tukado, wa tahuuran, iyo wax lagu dahaaro qaato. Meel walba oo qofka uu joogo cindahu masjiduhu wa tahuuruhu, dhulkaas ayuu isaga tukanayaa, ciiddiina dahuur buu ka dhiganaya, haddaanu biyahaysan ciidda ayuu ku tayamumaya. Ama ummadihii hore way ka duwanaayeen, iyagu waxa ay ku qasbanaayeen meeshii loogu talagalay oo keliya inay ku tukadaan, biyo oo keliyana ay isticmaalaan. Wa uxillat lahu alghanaa'imu, waxaa loo xalaaleeyey khaniimooyinkii, ummadihii horena xalaal umaysan ahayn. Wa uctiya shafaacata, shafaacada ayaa nabiga la siiyey sala Allahu caleyh wasalam, alcudmaa, tii weynayd ahayd. Waalmaqaama almaxmuuda, iyo maqaamkii la mahdinaya ayaa la siiyey. Oo shafaacada weyn waa aakhiro, marka dadka lasoo saaray, hal meeloo bannaan la isugu keenay, la rafaaday, qoraxda lasoo dhoweeyo, nabigu sala Allahu caleyh wasalam inuu Allah uga ergeeyo si dadka meesha loogu kala dareeriyo. Ashafaacatu alcudmaa midaas weeyaan. Almaqaamu almaxmuudna waa isla ayada, maqaamka nabiga sala Allahu caleyh wasalam ummadoo dhan, makhluuqoo dhan ay u mahdinayaan, kaas weeyaan. Wa ursila ila annaasi, dadka ayaa loo soo diray, kaafatan, gebi ahaantood. Wa minhu waxaa ka mid ah qeybtan khasaa'ista nabiga sala Allahu caleyh wasalam ku jirta annahu sala Allahu calayhi wasalam sayidu waladi Aadam, rasuulku inuu yahay Aadam intuu dhalay sayidkooda. Wa awalu man tanshaqu canhu alardu, kan u horeeya oo ciiddu ay ka dilaacayso ee godka ka soo baxaya.
Wa awalu shaaficin, kan u horeeya ergeynaya. Wa awalu mushafacin, kan u horeeya ergadiisa la aqbalayo. Wa awalu man yaqracu baaba aljanna, kan u horeeya albaabka jannada garaacaya. Wa akharu alambiyaa'i tabacan, nabiyada kan ugu raacidda badan. Wa uctiya jawaamica alkelim, waxaana la siiyey kelimadaha kuwooda kooban ee macnaha waaweyn ee tirada badan xambaarsan. Wa sufuufu ummatihi fi salaati ka sufuufi almalaa'ika, safafka ummaddiisu salaada dhexdeeda ay saftaan waxay la mid yihiin safafka malaa'igtu samada ay ku saftaan. Wa kaana laa yanaamu qalbuhu, nabigu wuxuu ahaan jiray qalbigiisu inaanu hurdin. Wa yaraa min waraa'i dahrihi, dhabarkiisa ka gadaal ayuu ka arki jiray nabigu sala allahu caleyh wasalam, kamaa yaraa min qudaamihi, sida hortiisa uu wax uga arkayo. Nabiga gadaashiisa waxa jooga wuxuu arkayay sida hortiisa waxa jooga. Wa minhu, waxaa ka mid a qeybtan, annahu laa yaxilu liaxadin, qofna inaysan xalaal u ahayn, an yarfaca sawtahu fowqa sawtihi, codkiisa inuu kor uga qaado rasuulka sala allahu caleyh wasalam codkiisa, codkii rasuulka sala allahu caleyh wasalam ka kor inuu codkiisa kor u qaado. Walaa an yunaadiyahu min waraa'i alxujuraat, qolalkii iyo guryihii nabigu uu deganaa ka gadaal inuu uga dhawaaqana xalaal uma aysan ahayn, sida qur-aanka Allah uu ku sheegay. Walaa an yunaadiyahu bismihi, magaciisa inuu ugu dhawaaqo, fayaquula uu yidhahda yaa Muxamed, iyadana xalaal ma aysan ahayn. Bal yaquulu, wuxuu leeyahay yaa nabiy Allah, nabiga ilaahayow, yaa rasuul Allah, sidaas ayaa la ogola, waana sida saxaabadu ay dhihi jireen. Wa yukhaatibuhu lmusalli, qofka tukanaya rasuulka ayuu kula hadlayaa, biqowlihi inuu yidhaahdo assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, sidaas buu u salaamay, wuu la khitaabaya: nabadgelyo dushaada ha ahaato nabigaanow iyo ilaahay raxmadiisii iyo barakooyinkiisii. Walow khaataba aadamiyan hayrahu, aadami kale hadduu la khitaabi lahaana, badalat salaatuhu, salaadiisu way buri lahay. Hadduu salaaddii ku jira haddaad qof kale ku tiraad assalaamu calayka ama assalaamu calaykum, ama xataa markuu ku salaamo assalaamu calaykum uu ku yirahdo wacalaykum assalaam aad tirahdo, salaaddu way kaa buraysaa, sababtoo qof bani aadan ayaad la khitaabto, la hadasha. Marka taa nabigu sal allahu caleyh wasalam wuu uga duwan yahay ummadda kale. Wa kaana yalzamu almusalliya, qofka tukanaya waxaa waajib ku ahaan jirta, idaa dacaahu, markuu nabigu u yeero, an yujiibahu, inuu ajiibo, wa huwa fi salaati, isagoo salaada ku jira. Walaa tabtulu salaatuhu, salaadiisuna ma aysan burin, salaadiisuna ma aysan burin. Wa kaana bowluhu wa damuhu yutabaraku bihimaa, rasuulka kaadidiisa iyo dhiiggiisa waa la barakaysa jiro, saxaaba ayaa barakaysatay. Wa taxilu lahu, waxaa rasuulka xalaal u ahayd alhadiyatu, hadiyada, bikhilaafi gayrihi min alwulaati, isaga keyrkii oo madaxdii ah ayuu taa uga duwan yahay. Madaxda kale, qofka qaadiga wixii la mida looma ogola hadiye inuu qaato, waxay noqonaysaa rishwa, laaluush ayay noqonaysaa. Laakiin nabiga sal allahu alay wasalam waa loo ogola. Walaa yajuusu aljunuunu, waali kuma bannaano, wala lixtilaamu, iyo dhadhabid ama qarwidi, cala alambiyaai, nabiyada kuma bannaana. Nabiyada kumaysan bannaanayn inay waashaan, iyo sidoo kale inay seexdaan oo ay qarwaan oo mani ay ka timaado, sida ku dhacda dadka kale. Sababtoo ah junuunkuna waa qofku ahliyadii oo dhanba inuu ka baxo, waa wax aada nuqsaan qofku inuu yahay tusinaysa weeyaan. Ixtilaamkuna wuxuu ka yimaadaa inta badan, wuxuu ka yimaadaa shaydaan iyo ciyaartiis buu ka yimaadaa, rasuulkuna macsuum buu ka ah. Walaa ta'kulu lardu, dhulku ma cunto, dhulku ma cuno, luxuumahum, nabiyada hilbahooda dhulku ma cuno, ambiyada hilbahooda ciiddu ma cunto, dadka kale laakiin way cunaysaa. Qof qof kale inaysan cuninna waa suurtagal. Wa minhu, waxaa ka mid ah qeybtan khasaa'ista nabiga sal allahu caleyh wasalam ku jirta, anna man ra'aahu, qofka nabiga arka, filmanaami, hurdada dhexdeeda ku arkaa, faqad ra'aahu xaqan, rasuulkii ayuu arkay dhab ahaan, laakiin tilmaamihiisi waa inuu ku arko. Fa ina shaytaana laa yatamathalu bisuuratihi, shaydaanku ma isku matalayo nabiga suuradiisii, nabiga suuradiisii tilmaamihii uu lahaa shaydaanku isuma yeeli karo. Marka tilmaamihii nabiga sal allahu caley wasalam uu lahaa ee kutubta ku qornayd, qofku haddii hurdada dhexdeeda uu ku arko, rasuulkii ayuu ku arkay hurdada. Walaakin laa yacmalu raa'i, laakiin qofka ru'yada arkay ku camal fali maayo, bimaa yasmacuhu minhu, waxa uu ka maqlo, filmanaami, hurdada dhexdeeda, in khaalafa, hadduu khilaafo, asharca almanquula, sharciga lasoo gooriyey ee qur-aanka iyo xadiista ku sugan, licadami dabti raa'i, midka wax arkay sugidiisa la'aanteed ayaysan u bannaanayn oo uusan ugu camal falayn. Maaha ru'yadu inaysan xaq ahayn, ru'yadu xaq weeyaan, oo nabiga sal allahu caleyh wasalam xaqiiq ahaan buu qof ku arkay haddii suuradiisii saxdayd uu ku arko.
Laakiin hadal uu ku yidhaahdo ku camal fali maayo haddii sharciga uu khilaafsan yahay. Qofku waxa hurdada dhexdeeda uu ku arko, marka uu soo kaco sidii inay ahaayeen ma hubi karo, ma sugi karo. Wa khasaa'isu nabiyi sala allahu calayhi wasalam kathiiratun jidda, rasuulka khasaa'istiisu aad mid u badan weeyaan. Wa fii hada alqadri kifaayatun lilmubtadi'iin, qadarkan waxaa ku filan, waxaa ku jira wax ku filan dadka bilowga ee mubtadi'iinta ah. Qofkii marka raba faahfaahin badan inuu helo, kutubta laga qora ayuu u laabanaya. Kutub fara badan baa laga qoray khasaa'isu nabiy sala allahu calayhi wasalam. Wastuxiba alkalaamu fi lkhasaa'isi, culummadu waxay jeclaysteen oo la sunnayey in laga hadlo khasaa'ista nabiga sala allahu calayhi wasalam, maca annahaa amrun inqadaa, iyadoo ah arrin tegey. Waxyaalihii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu la gaar ka ahaa, rasuulku wuuba geeriyooday oo hadda wax taagan ma aha, haddana in laga hadlo waa la doonayaa. Sababtu waxay tahay lianna fiihi ziyaadata cilmin birasuuli sala allahu calayhi wasalam, maxaa waxaa ku jirta marka koowaad aqoon dheeri ah oo zaa'ida oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo yeelanayo. Walianna aljaahila qad yacmalu bibacdi alkhasaa'isi, midda kale waxaa dhici karta haddii khasaa'ista aan la sharaxin, qofka jaahilkaah ee aan ogeyn inuu ku camal falo, uu sameeyo khasaa'istii wax ka mid ah, akhdan biasli ta'asi, qaadasho uu qaadanayo kudayashadii nabiga sala allahu calayhi wasalam asalkeedii, sidii hore asalka ahayd. Wax walba nabiga sala allahu alayh wasalam uu sameeyo in looga daydo ayaa asal ahayd. Isagoo asalkaas ku dhisaya baa laga yaabaa waxyaalo khasaa'isa marka inuu sameeyo. Fa wajaba, waxaa waajibtay, bayaanuhaa, in la caddeeyo, liyucrafa, si loo ogaado, anlaa mushaarakata fiihaa, la wadaagid inaysan jirin oo qof kale arrinkaas uusan la wadaagi karin. Fa haadihi khulaasatu axwaali rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, midani waa khulaasada soo koobidda iyo nuxurka axwaashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa siyarihi, iyo siirooyinkiisii, wamaa akramahu allahu tacaala bihi, iyo wixii Ilaahay uu ku karaameeyey. Wa huwa baabun laa yumkinu istiqsaa'uhu, waana baab aysan suurto gelayn in lasoo dhammeeyo, qofku uu soo koobo waxa ku jira oo dhan. Wa inama almaqsuudu, ee ujeedku wuxuu yahay, naylu sharafi, sharaf inaan ku gaarno, bidiraasati bacdi axwaali rasuuli lmustafaa, diraasaynta qaar ka mida xaaladihii rasuulka la doortay, waalxabiibi almujtabaa sala allahu caleyhi wasalam, iyo axadkii Allah uu jeclaayay, Ilaahay uu doortay, khiirati alcaalamiin, makhluuqaadka kii laga doortay ahaa, wa khaatami annabiyiin, nabiyada kii khatimana ahaa, wa imaami almuttaqiin, inta dhowrsata imaamkooda ahaa, salawaatullaahi, Allah naxariisihiisii, wasalaamuhu, iyo nabadgelyadiisu, caleyhi, dushiisa ha ahaato, wa calaa saa'iri nabiyiin, iyo nebiyada kale dushoodaba, wa calaa aali kullin wa asxaabihi, mid walba nebiyada mid walboo ka mida aalkiisa iyo asxaabtiisa dushooda ha ahaadeen naxariisaha iyo salaamtaasi, ajmaciina, gebi ahaantood, wa calaa saa'iri almu'miniin, mu'miniinta kale dushoodana ha ahaadeen. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Albaabu athaani fi fadaa'ili annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa xuquuqihi wa fadaa'ili asxaabih. Baabka labaad wuxuu ku saabsan yahay fadaa'ishii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo xuquuqdiisa iyo asxaabtiisu fadaa'isha ay leeyihiin. Alfaslu alawal fi fadaa'ili annabiyi sala allahu calayhi wasalam qabla albictha. Fasalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay fadaa'isha rasuulku uu lahaa Allah intii aanu soo saarin oo rasuul aan laga dhigin. Intii aan rasuul laga dhigin fadaa'il badan buu nabigu sala allahu calayhi wasalam lahaa. Waxaa ka mid ah tahaaratu nasabihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka nasabkiisa daahir ahaanshihiisa. Can Caliyin radia allahu canhu, Caliy bni Abi Taalib waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqde, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: kharajtu min nikaaxin, waxaan ka soo baxay nikaax, walam akhruj min sifaaxin, kama aanan soo bixin zino, min ladun Aadama, Aadam laga soo bilaabo, ilaa an waladanii abii wa ummi, ilaa ay dhaleen aabbahay iyo hooyaday. Lam yusibnii min sifaaxi aljaahiliyati shay-un, zinadii jaahiliyada waxba igama asiibin. Jaahiliyadii zinadii ay samayn jireen iyo sidii qaldanayd oo ilmaha ay ku dhali jireen waxba aniga igama soo gaarin. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, fii qowli illaahi caza wajalla, markuu fasiraya Allah qowlkiisa uu yidhi: wataqallubaka fi saajidiin, rogrogmashada aad ku dhex rogrogmanayso kuwa sujuudaya, Wuxuu ku fasiray, qaala wuxuu yidhi: maa zaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yataqallabu fii aslaabi alambiyaa. Rasuulku kama zuulin inuu ku rogrogmanayo oo isku bedbedelayo dhabaradii nabiyada, xataa waladathu ummuhu, ilaa hooyadii ay ka dhashay. Marka nebiyo iyo dad nabiya raacsan oo si wanaagsan isu guursanaya dhabarkood unbuu soo maray si qaldan nabiga sal allahu calayh wasalam. Isagana looma dhalin, aabbayaashii mid ka midana looma dhalin. Istifaa'uhu sala allahu calayhi wasalam wa tadhiiru qalbihi, doorashadii rasuulka Ilaahay uu doortay iyo qalbigiisa in la daahiray. Can Waathilata bni Alcasqaci radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul. Waathila wuxuu leey: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay isagoo leh: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Allah Kinaana ayuu ka doortay awlaaddii Ismaaciil. Ismaaciil wixii ka farcamay ree Kinaana ayuu ka doortay. Wastafaa Quraysha min Kinaana. Kinaanana Quraysh baa laga doortay. Quraysh oo Kinaana ka mid ahayd, wixii Kinaana ka farcamay Quraysh baa laga doortay. Wastafaa min Qurayshin Bani Haashim. Wixii Quraysh ka farcamana reer Bani Haashim baa laga doortay. Wastafaanii min Bani Haashim. Anigana reer Bani Haashim ayuu iga doortay. Wixii reer Bani Haashim ka farcamay nabiga sal allahu calayh wasalam ayuu Ilaahay ka doortay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaaluu yaa rasuula Allah. Saxaabadii baa nabiga waxay ku yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, mataa wajabat laka nubuwa? Nabinimadu goorma ayay kuu waajibtay? Qaala wuxuu yidhi: wa Aadamu bayna aruuxi waaljasad, iyadoo Aadam uu u dhexeeyo ruuxda iyo jasadka. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku jirtay, bayna khalqi Aadama wa nafkhi ruuxi fiihi, Aadam abuurista la abuuray iyo ruuxda lagu afuufay inta u dhexaysay ayay ii waajibtay. Markaas buu yacni Ilaahay ii qoray oo Ilaahay uu ii qadaray inaan nabi noqon doono. Wa can asxaabi rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam annahu qaaluu lahu, waxaa laga wariyey saxaabada rasuulku inay nabiga ku yidhaahdeen: akhbirnaa can nafsika, nafsadaada nooga waran. Qaala, markaabuu wuxuu yidhi: nacam, ana dacwatu abi Ibraahiima wa bushraa Ciisa calayhim assalaam. Anugu waxaana ducadii aabbahay Ibraahiim iyo bishaaradii Nabiyullaahi Ciisa. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, waa kii Nabi Ciise yidhi. Nebi Ibraahiimna wuu u duceeyey: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbanaa taqabal mina. Waa ka markii lasii waday wuxuu yihi: rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayusakiihim. Halkaas buu Nabiyullahi Ibraahim ku duceeyey: Ilaahu ka soo saar rasuul. Rasuulkaas weeyaan nabigu sal allahu calayh wasalam. Wa ra'at ummii xiina xamalat bii, hooyaday waxay aragtay marka ay caloosha igu qaaday. Riwaayana waxaa ku jirtay ra'at xiina wadacatnii, markay i dhashay ayaa waxay aragtay, waana macnaha la doonaye, markii nabiga sal allahu calay wasalam ay foolanaysay ayaa waxay aragtay annahu kharaja minhaa, inuu ka soo baxay nuurun adaa'at lahu qusuuru Shaam, iftiin, nuur ay u iftay qasriyadii Shaam, yacni iftiin ka soo baxayoo ilaa qasriyadii dhulkii Shaam ifiyey. Shaam waa dhulka hadda Suuriya iyo Urdun iyo meelaha ay ku yaallaan. Taas marka waxay ka mid ahayd nabiga sala allahu calayh wasalam waxyaalaha la xiriiray dhalashadiisa, waana xadad kowni ah wax ku tusinaya, arrin weyn wax ku tusinaya weeyaan. Wasturdictu fii bani Sacd ibni Bakrin, qolo la yidhaahdo ree Sacad ibni Bakar ayaa la iiga nuujin raadiyey oo la iiga raadiyey haween iga nuujisa. Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisa, waanagii soo marnay. Fa baynaa ana fii bahmin lanaa, waqti anigu aan ku dhex sugnaa waxaro aan leenahay ama maqal aan leenahay, ataanii rajulaani, waxaa ii yimid laba nin, calayhimaa hiyaabun biidun, wata dhar cadcad, macahumaa tastu min dahab, oo wata sidoo kale weel ama baaf dahab laga sameeyey, mamluu'un thaljan, baraf uu ka buuxo. Fa adjacaanii, way seexiyeen, dhinac bay ii seexiyeen. Fashaqaa batnii, waxay jeexeen calooshayda. Huma istakhrajaa qalbii, kadibna waxay la soo baxeen wadnahayga. Fashaqaahu, wayna jeexeen. Fa akhrajaa minhu, waxay ka soo bixiyeen calaqatan sawdaa, xinjir madow. Fa alqayaahaa, way tuureen.
Huma ghasalaa qalbii wa badnii, kadibna wadnahayga iyo calooshayda ayay ku mayreen, bidaalika thalji, barafkaas. Xataa idaa anqayaahu, markii ay nadiifiyeen, raddaahu kamaa kaana, siduu ahaa ayay u celiyeen oo meeshii bay ugu celiyeen, waana u toleen. Huma qaala axaduhumaa lisaaxibihi, kadib baa labadii midkood kii kale wuxuu ku yidhi: zinhu bicasharatin min ummatihi, qofkan waxaad ku miisaantaa 10 ummaddiisa ka mid ah. Fawasananii bicasharatin fawasantuhum, 10 buu igu miisaamo, waan ka miisaan batay. Huma qaala zinhu bimi'atin min ummatihi, kabacdii wuxuu yidhi waxaad ku miisaantaa 100 ummaddiisa ka mid ah. Fawasananii bimi'atin fawasantuhum, 100 buu igu miisaamay, waan ka miisaan batay. Huma qaala zinhu bialfin min ummatihi, kadib wuxuu yidhi ku miisaan 1000 ummaddiisa ka mid ah. Fawasananii bialfin fawasantuhum, 1000 ayuu igu miisaamayo, waan ka miisaan badiyey. Faqaala dachu canka, markaas buu yidhi iska daa. Falow wasantahu biummatihi la wasanahum, ummaddiisoo dhan haddaad ku miisaami lahayd wuu ka miisaan badan lahaa. Wa fii riwaayatin, riwaayo waxaa ku jirtay, faqaala axaduhumaa lisaaxibihi, labadii midkood baa kii kale wuxuu ku yidhi: i'tinii bimaa'i thaljin, waxaad ii keentaa biyo baraf. Fagasalaa bihi jawfii, waxay ku mayrayn calooshayda. Huma qaala, kadib wuxuu yidhi: i'tinii bimaa'i baradin, waxaad ii keentaa barad biyihi. Fagasalaa bihi qalbii, waxay ku mayreen wadnahayga. Thaljiga iyo baradku way isu dhow yihiin, laakiin baradku waa midka isagoo dhagaxoo adag cirka ka soo dega marka horeba, isagoo adag midka samada ka yimaada ayaa barad la yidhaahdaa. Thaljiguna waa biyaha caadiga ahee qabowgu markuu ka bato dhagaxa noqdee adkaada ayaa thalji la yidhahda. Huma qaala, kadibna wuxuu yidhi: itinii bisakiina, waxaad ii keentaa asakiina, xasiloonidii ii keen. Fadaraahaa fii qalbii, waxay ku firdhiyeen oo ku shubeen wadnahayga. Huma qaala axaduhumaa lisaaxibii, kadib baa midkoodkan kale wuxuu ku yidhi: xushu, tol, yani meeshaan la jeexay tol. Faxaasahu, wuu tolay. Wa khatama calayhi, wuxuuna ku khatimay bikhaatami nubuwati, khaatamkii nabinimada, calaamadii nabinimada ayuu uga dhigay, tiimbara uga dhigay. Wa can Anas bni Maalikin radia allahu canhu, Anas bni Maalik waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ataahu Jibriilu calayhi salaam, rasuulka Jibriil ayaa u yimid, wa huwa yalcabu maca alghilmaani, isagoo la ciyaaraya ilmihii yara. Waa markaa nabigu sal allahu alay wasalam uu yaraa oo xaraha u jiray oo reer Bani Sacd bin Bakar uu dhex joogay. Jibriil baa u yimid isagoo ilmihii la ciyaaraya. Fa akhadahu, wuu qabtay, fasracahu, dhulka ayuu dhigay. Fa shaqa can qalbihi, wuxuu dilaaciyey markaa wadnihiisa. Fastakhraja alqalba, qalbiga ayuu la soo baxay. Fastakhraja minhu calaqatan, wuxuuna ka soo bixiyey xinjir. Fa qaala, wuxuu yidhi: haadaa xadu shaytaani minka, waxani waa shaydaanku intii uu kugu lahaa oo uu kugu dhibaatayn lahaa. Uma ghasalahu, kadibna waa mayray wadnihiisii, qalbigiisii, fii tastin min dahabin, weel dahab ka samaysan buu ku mayray, bimaa'i Zamzama, biyihii Zamzam buu ku dhaqay. Huma la'amahu, kadibna waa hagaajiyo, waa isu geeyey. Huma acaadahu, kadibna wuxuu u celiyey, fii makaanihi, meeshiisii buu ku celiyey. Yani wadnihii uu jeexay waa isku toosiyey, meeshiisii buuna ku celiyey. Wa jaa'a alghilmaanu, caruurtii baa yimid, yascawna, iyagoo ordaya, ilaa ummihi, hooyadii bay u yimaadeen, yacnii di'rahu, tii nuujinaysa baa loola jeedaa, ummuhu min aradaac weeyaan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ina Muxamadan qad qutil, Muxamed waa la dilay. Fastaqbaluuhu, marka waa la soo cararay, isagoo soo socdaa laga hortegey. Fastaqbaluuhu, way ka hortageen. Wa huwa muntaqicu lown, isagoo ah midabkiisu miduu isbedelay, midabkiisu isbedelay, yani rafaad uu ka muuqdo. Qaala Anas: waqad kuntu araa, waxaan ahaan jiray inaan arkayo, athara daalika almikhyati, cirbadaas raadkeedii, fii sadri, nabiga xabadkiisa ayaan ku arki jiray. Yacni meeshii laga jeexay yaraantiisii, tolidii la tolay ayaan xabadkiisa nabiga sal allahu alay wasalam ka arki jiray. Marka waa shay maxsuusa, maaha wax ru'ya, wax ru'yo ku dhacay maahane, waa shay si xaqiiqiyo waaqiciya u dhacay. Waana midka Anas uu ku leeyahay waxaan arkaya tolliinkaas raadkii ka haray. Xusnu shamaa'ilihi sala allahu calayhi wasalam fii shabaabihi, rasuulka dhaqan wanaaggiisa iyo tilmaamo wanaaggiisa intii dhallinyarada uu ahaa. Fii xadiidi bad'i lwaxyi, waxaa ku jiray xadiidkii bilowga waxyiga looga sheekaynayay, qaalat lahu Khadiijatu, Khadiija ayaa waxay ku tiri: kallaa abshir, kallaa, ka joog weeyaan, yani xumaan ha malayn, Abshir, bishaarayso, fawallaahi laa yukhziika Allahu abada, Allaan ku dhaartay, Ilaahay ku hoojin maayo, Ilaahay ku xumayn maayo. Sababtu waxay tahay, wallaahi innaka latasilu raxim, adigu qaraabada waad xiriirisaa, wa tasduqu alxadiid, sheekadana waad ka run sheegtaa oo been ma sheegtid, wa taxmilu lkalla, culayskana waad qaadaa, wixii culaysahee maaragtay kula soo gudboonaada ee dadkaad ku kaalmaynayso waad qaadaa, wa tuksibu almacduuma, wixii la waayana waad bixisaa, wa taqri dayfa, martidana waad soortaa, wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaqi, waxyaalaha yimaada ee xaqa ahna waad ugu kaalmaysaa dadka, arrin walboo timaada oo xaq ah waad ku caawisaa dadka. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yusamaa fi ljaahiliyati, rasuulku xilligii jaahiliyada waxaa lagu magacaabi jiray inta aan waxyigu soo degin alamiina, amiin baa lagu magacaabi jiray qabla an yuuxaa ilayhi, inta aan loo waxyoon. Marka caruurnimadiisii iyo dhallinyaronimadiisiiba nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu ahaa mid daahiran oo Allah subxaanahu watacaala uu xifdiyey. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.